Ijmaaca tahay, haba yaraatee khilaaf ba aanu ka taagnayn culimmada muslimiinta dhexdooda, maalinka gaal iyo islaam isherdiyaan inuu ku islaami yidhaahdo gaalada la soo safanaya inay gaalnimo tahay, cidaba iskuma diidin. Bal warka hadda u fiirsada, gaal iyo islaam baa iska hor yimi, ilaahuma muslimku gardarnaado. Dadka qaarkood baa ku odhanaya gaalada waa la shuqashuqaynaya. Taasi waa masale fiqiya, waa fiqu siyaasa sharciya. Laakiin maalinka gaal iyo islaam isherdiyaan, qofka muslimkaa wuxuu ku khasban yahay inuu safka walaalkiisa muslimkaa galo. Aan wax islaaxiya iyo aan wax hagaajiya iyo khudada iyo yani maaragtay akhtaadeena ansaxna iyo mas'alo kale wey. Laakiin nusrada qofka muslimka oo gaal looga hiiliyaa waa masale khatara. Culimmadu arrinkaa waxay soo guuriyeen ijmaacaad inaan la isku diidin. Waxaa ka mid ah ragga warkaa soo guuriyey Imaam Ibnu Xazmin, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan al Sheekh, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdullah ibn Xumayd, waxaa ka mid ah sheekhii mucaasirka ee waagii dhaweeto dhintay, Ilaah u naxariista, Sheekh Ibnu Baaz. Hadda Ibnu Baaz warkiisa haddaan akhriyo: waqad ajmaca culamaau lislaami cala annahu man dahara alkufaara cala almuslimiin wa saacadahum biayi nawcin min almusaacadati fahuwa kaafirun milahum. Wuxuu sheekhu leeyahay waxay muslimiin culimada muslimiintu ku kulmeen, qof aan diin garanayn laga hadli maayo, nin fadhi ku dirir fadhiya oo aan qaala Allahu iyo qaala rasuul toonna garanayn warka kuma jira isagu. Waxaa laga hadlayaa culimada muslimiinta wey. Culimada muslimiintu waxay ku kulmeen qofkii gaalo iyo muslimiin diriraysa gaalada u hiiliyaa, intuu doonaba hiilkaasi ha gaadhe, biayi nawcin min almusaacada, intuu doona ha gaadho, qalbiga ha ahaado, afka ha ahaado, adinka ha ahaado, intuu doona ha gaadhsiisnaadee, fa huwa kaafirun milahu, waa gaal iyagoo kale awey. Warkaasi waraan anagu iska leeyahay ma aha walaalayaal, waa war culimada muslimiintu ay leeyihiin iyagoo kitaabka iyo sunnada ka dheeganaya, iyagoo kitaabka iyo sunnada ka dheeganaya war ay leeyihiin weeye. Bal hadda caqiidadaas waxaad u barbar dhigtaan innaga nolosheenna, walaageenna iyo baraageennu inagu ma yahay lilaahi walirasuulihi walilmu'miniin mise maya? Waxaan anigu u malaynayaa in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye, qofka Soomaaliga ah walaagiisa iyo baraagiisu waa reerka. Xataa reerku hadduu dab ku daadanayo oo uu arkayo reerka laftiisa xataa tani inaanay dan iyo maslaxad u ahayn, odhan maayo war ka soo jooga, maadaamay caqiidadiisii tahay. Dee qofku caqiidadiisa ma qarin karo, waana u dagaalamaa. In yaroo Ilaahay u naxariistay mooye subxaanahu wa tacaala. Caqiidadaas walaa iyo baraagu markay luntay walaalayaal, dad inaga inaga horreeyey dhibaatay ka dhexleen, muslimiin inaga inaga horreysay dhibaato weyn bay ka dhexleen markay gaalkii iyo islaamkii kala saari kari waayeen. Waxaa ka mid ah nimankii Ondolos hadda aan sheegayni, asbaabta ugu waaweyn ee muslimiinta Ondolos ay la burbureen waxaa ka mid ah markii islaamkii iyo gaalkii kala soocmi waayey, oo qofka muslimka ahi uu yidhahdo talow yay dani kugu jirtaa inaad maanta raacdo, yaa kursi kuu ilaalin kara, yaad haddaad raacdo aad maal iyo shaqo kaga helaysaa, yaa sumcad kuu soo kordhin kara. Taasi markay dhacday baa markaa muslimiintii la waayey. Waxaba ay gaadheen dadka muslimiinta ahaa in laba nin oo walaala ahi ay gaala isu soo kaxaystaan. Ilan kursi jacaylku meel kastuu gelayaa. Laba nin oo walaalo ah inuu kana gaalo soo kaxaystay, kana gaalo kale soo kaxaysto markaa la islaayey. Ilamaa markaa culimada qaarkood ay ka gabiyeen. Nin shaacira wuxuu leeyahay, isagoo muslimiintii Ondolos waagaas sifaynaya, wuxuu yidhi: fahum axmaa lixawsatina wa awlaa bina wahum almawaali waalcashiiru, laqad dahaba alyaqiinu falaa yaqiinu, wagara alqawma billahi algaruuru, raduu biriqi ya lilahi maada ra'aahu wa ashaara bihi almushiiru, mada alislaamu fabki daman calayhi. Yani maaragtay wuxuu ninkaas shaacirkii leeyahay haddaan fasiro, gaalada buu yidhi, gaaladu fahum axmaa lixawsatina aw awla, gaaladu iyagaa kuwa wax noo waardiyeeya ah, wahum almawaali waalcashiir, kuwa aanu maaragtay tamarta ka doonno iyo kuwa qaraabada noo ahayba waa un gaalada. Laqad dahaba alyaqiinu falaa yaqiin, iimaankii waa tegey, iimaan ma jira buu yidhi. Wagara alqawma billahi algharuur, dadkiina shaydaan baa kaxaystay. Raduu biriqi, addoonnimay ku raalli noqdeen, ilaa nin gaal raacay waa un addoon. Waxaa laga yaabaa markaad dharkiisa quruxdiisa iyo Meelaha markuu ka hadlayo aad u qaadato inuu nin khatara yahay, laakiin majaalista hoose addoon wey. Waxaan aad u xasuustaa, qaarkiina inaad maqasheen baa laga yaabaa, shir Sharmu Sheekh lagu qaban jiray waa hore, meeshan Masar ku taalla ee gaalada ku shirshiraan. Ninkan hadda Urduniga ah ee Cabdillaahi la yidhahdo, markii aabihiiba dhintay oo cusbaa, ayaa mayr kadib baa meeshaa shir ka dhacay. Shirkii la isugu tegey ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimaha Falastiin. Dabcan waagaana nimanka Yuhuudda Netanyahu baa u ahaan jiray ra-iisul wasaare. Inankanoo siyaasadda iskaga cusub oo weli addoonnimada aan dee si fiican loogu tababarin, iyadoo baractiga mu arag, laakiin iyadoo theory ah loo soo akhriyey, yaa majliska soo fadhiistay. Wuxuu damcay inuu xoogay nimankii Falastiiniyiintaha u doodo. Waxaa la hadlay Netanyahu, jaraa'idadaa lagu qoray. Wuxuu yidhi, "Maxaad ismooday?" buu yidhi. "Waxaad tahay," buu yidhi, yacni maaragtay adhi jir baa tahay, dadkaad la joogtaana waa xoogay adhi jira. Waxaa la yidhi markaa wuxuu damcay oo meeshaan uga jeedee inuu kaco buu damcay baa la yidhi. Markaasaa ninkaan Masar haysta, Xusni Mubaarak, baa garabka qabto, yidhi, "Fadhiiso, dhibtaasaa lagu wada jiraaye, aduun baa kusoo biiraye, ahlan wasahlan biljaxiim wey, addoonnimada yani maaragtay Allahu mustacaan kusoo dhawow." Dadkaan aan arkayna markaa, walaalayaal, ee walaa walbaraagi ka tegey ee diintii Ilaahay ka dhaqaajiyey inteedii badnayd waa addoommo. Ninkaa shaacirka markaa wuxuu leey raduu biriqi, addoonnimadaasi ku raali noqdeen. Gabigu waa iska dheeraya, wuxuu leeyahay mada alislaamu fabki daman caleyhi, islaamkii waa tegayey, yacni u ooy oo weliba ilmo biyo ah ooyne, ilmo maaragtay dhiiga ooy, ilmo dhiig ah ooy. Waa gabay iska dheer weeye oo ka turjumaya waaqicii markaa jiray, innagana kamaanteena haysta. Marka walaalayaal, bal walaa walbaraaga iyo muslimiinta maanta isbarbar dhiga. Sheekh Maxamed baan aad u faahfaahin doona saan filaya insha Allah. Waa mawduuc inaga khaldan, aada inooga khaldan, oo maanta muslimkii laga dhaadhicin kari leeyahay, war wax kastaaba idinka ha idinka dhexeeyo, dhib kastaaba ha idin dhex taallo, yacni waxa weeye mushkiladiinu intay doonto ha la ekaato. Laakiin Soomaalidu waxay tiri, haddii foole timaado guda qarshay dhimaye, haddii gaal yimaado war wixii kale ilaawa, gaal hadduu yimaado wixii kale iska ilaawo, lagu kari maayo. Maxaa yeelay caqiidadii raasukha ahayd ee dadkii aynu arkaynay ku kaliftay xataa qosolka inay diidaan, taasaan inaga dhaadhicin, taasaynan cabbin. Tusaalaha labaad, walaalayaal, aan tusaalaynayo khalalka caqiidada inagaga jiraay wuxuu yahay mawduucan xaakimiyada la yidhaha. Caalamulislaami ma garanaysaan meel Ilaahay diintiisa iyo kitaabka iyo sunnadu ay miisaan iyo xukum u yihiin? Caalamulislaami maanta waxaa lagu xukumaa waa qawaaniin wadci iyo dasaatiir inta badan gaalada laga keenay. Mawduucaas waa mawduuc caqiido oo khatara, culimada muslimiintuna ka hadleen, Ilaahayna kitaabkiisa kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Qur-aanka culimadu waxay yidhahaan maadada xakama, ficilka iyo ishtiqaaqaadkiisu 210 goor bay Qur-aanka kusoo laablaabteen, kalimad xakama iyo dee tasriifaadkeeda, xakama wa yaxkumu wa xukman, yacni maaragtay kelmadda iyo ishtiqaaqaadkeedu noocay doontaba ha noqotee, 210 goor ayay Qur-aan kusoo laablaabteen. Xaggee kaga jirtaa xukumkii caynka ahaa? Xagguu kaga jiraa nolosheenna? Ilaahayna subxaanahu caza wajalla kitaabkiisa uu kaga warramay, alaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin. Ilaahay subxaanahu caza wajalla xukumka isagaa isa siiyey keligii. Qofka luqada Carabiga garanaya wuxuu arkayaa aayaddan in laga faa'iidaysanayo takhsiis, oo waxay ahayd mubtadaha in lasoo hormariyo oo dee jaariyo majruurka la dambaysiiyo.